Magaalada Buuhoodle intii aan imi, kolley safar baan ku imi, muddo 3 cashaa baan joogaa. Waxaan ugu imi dad wanaagsan oo goba, soo dhoweyn badan, raxmad badan, tol jecel, Soomaalinimo jecel, midnimo jecel, martisoorkooduna uu yahay 100%. Intii aan gobolla tegayay ama aan Soomaali la kulmayey, waxaan dhihi karaa waa magaaladii ugu wanaagsaneed, uguna dadka wanaagsaneed, uguna dunta wacnayd.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Kalshaale. Waxaa dhinaca iga taagan Xabse Ducaale oo ah mulkiilaha shirkadda Maandeeq Decoration. Xabso, kusoo dhawow magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xabse Ducaale Cali, ahna mulkiilaha shirkadda qurxinta iyo qaabeynta Maandeeq Event Management, Maandeeq Decoration, waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waana ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa walaasha Nasma Cabdilaahi Ibraahim iyo walaal Cabdiqaadir oo si hagar la'aan igu soo dhaweeyey gobolkan.
Shirkadda Maandeeq goorma ayaad aasaastay? Maxaase kugu dhaliyey inaad aasaasto?
Shirkadda Maandeeq waxaan aasaasay sanadii 2019-kii bishii 10aad. Xalfadeedii u horeysay ama bandhigii u horeysaan ku qabta waxay ahayd 16-kii bishii Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay. Iminka waxay jirtaa muddo sanad iyo 2 bilooda. Waxay ka shaqaysaa guud ahaan gobolka Sool iyo wixii hoos tagaba. Haddeer safarkaygan koobaad wuxuu yahay safarkii koobaad aan ku imi magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, iyo shaqadii koobaad aan ka qabto. Kolley intaan Buuhoodle ku sugnaa waxyaalo badan baanan ka arkay. Shirkadana shaqo fiican bay ka qabatay, bulshadii joogtayna si fiican bay ila shaqeeyeen. Buuhoodle iyo Laascaanoodna waa labadaydii magaalo. Waxaan rajaynayaa shaqa intaa ka badan inaan kasii qabto. Magaalada Buuhoodle intii aan ku sugnaa muddo 3 cashaa baan joogaa oo ku suganahay. Waxaan kala kulmay wejiyo kala duwan oo wanaagsan, aad u wanaagsan runtii, taariikhdana xusi doonto. Soo dhoweyn aad u wanaagsan, dad qalbi fiican, dad Soomaalinimo jecel, dad aan islihi karayo gobonimadii iyo martisoorkii Soomaalidu iyaga ayay ku dambeysay baan kala kulmay. Waa magaalo cajiiba runtii oo horumarin kala duwan iyo kaabayaal dhaqaale iyo ganacsiyo kala duwan baa ka socda. Dhalinyaro qalin jebinaysa oo qalinka u diyaara, aqoontoodana ku bedelaysa magaalada horumarkeedii baan kala kulmay. Dad bulsho isku tiirsan oo midnimada Soomaalida iyo midnimada ehelnimada ka tiirsan baan kala kulmay. Waxaan kala kulmay waxyaalaha aad u cajiiba. Waan u mahad celinayaa guud ahaan dadka gobolka Cayn. Waxaana leeyahay wanaagiin iyo horumarka aad haysataan halkaa ka sii wada, insha Allah. Waana idinku bogaadinayna, waana idin ducaynaynaa. Runtii waxaan magaalada kale waxyaalaha cajiibka ayaan ku arkay waxaa weeye gabdho horumar samaynaya oo xaggii qalinka hadday noqoto, xaggii ganacsiga hadday noqoto, xaggii bilicda magaalada hadday noqoto. Gabdhaha gobolka Cayn, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad halkaa kasii wadaan waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaale aad ka qayb qaadanaysaan. Waxaa la dhihi karayaa hooyo waxbaratay waa qaran waxbartay. Waxyaalaha cajiibka ayaan ku arkay jaamacadda maanta, hooyooyin intaasoo caruura leh, misena laba laba kuuliyadood, kuuliyad kuuliyad ka qalin jebinaya. Waad mahadsantihiin, waan idinku faanaa. Halkaa kasii wada horumarintaad wadaan. Hablaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa, kula dardaarmaya, kuna dhiirigelinayaa inay noqdaan dad iyagu iskood u shaqaysta, iskood ganacsiyadooda ugu madax bannaanaada, iskood isku kaaba, isna garab istaaga. Waxaan dhihi karanaa waddan waxaynu ku noolahay bilaa dowladda oo aan waqti xaadirkan dowlad ka shaqayn. Waxaa loo baahan yahay waqtigii waxaynu joognaa inagu aynu istaageeri lahayn, isgacan qaban lahayn, waxna istari lahayn. Waayo gabadha ganacsi gacanta ku haysa ama gabadha waxbarta ama gabadha dhaqaale wax ku haysa waa gabadh ummaddan badbaadin karta. Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa, idinkula dardaarmayaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan in ay noqdaan kuwa naftooda iyo kartidooda tijaabiya. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta Kalshaale oo si hagar la'aana ugu shaqaysa gobolka, dadka martida ah ee yimaadana garab istaaga. Walaale Ibraahim Cabdiqaadir iyo walaasha Nasme Cabdilaahi, waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan baad qabteen, mabruuq, halkaa kasii wada. Warbaahinta Kalshaalena waa warbaahin Soomaali oo dhan leedahay. Waadna mahadsantihiin.